Marka hore wuxuu inaga soo degay bidcada sheekhu, marka halkana iyadunbuu inoo sii kordhinayaayo. Halka hore wuxuu inagu soo sheegay kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed inay baadi tabi inoo sheegay. Marka halkanna wuxuu inooga digayaa in bidcadii la yaraysto. Iska ilaali bidcada teeda yaryar, oo bidcada teedaa yare markastoo soo noqoto oo la sameeyo, haddana mid kale la sameeyo, haddana mid kale la sameeyo, aakhirka waxay isku bedelaysaa wax weyn bay noqonaysaa. Dabeetana waxaa adkaanaysaa qofku inuu ka baxa, way adkaanaysaa bidcadii inuu ka baxo yaa ku adkaanaysa oo diin bay u noqonaysaa, diin buu ka dhiganaya. Marka bidcada weyn oo keliya ha iska eegine, bidcada yarna iska eeg oo iska ilaala iyadana, waayo waxay sabab u noqonaysaa inay bidcadii weyneyd ku gaadhsiiso ayay sabab u noqonaysaa. Marka wixii bidcadii weyneyd sabab u noqonayana waa inaad iska ilaalisid weeyaan. Dembiga yar waa la iska ilaalinaya, dembiga weynna waa la iska ilaalinaya, labadaba waa la iska ilaalinaya. Dembigii kiisii yaray, kiisii weynaa, labadaba waa la iska ilaalinaya. Dembiga yar hadduu ka dhaco qofka waa inuuna daa'imin, waa inuu markaaba kasoo noqdo wey, illa qofku ka dhacaya dembigii. Laakiin hadduu daa'imo oo dembigii yaraa uu farabato, marka dambe wax weyn buu noqonaya, wax weyn ayuu noqonaya. Marka bidcadiina waa caynkaasoo kale wey. Marka iska ilaali bidcada, ha yaraysanin, way yar tahayoo way kooban tahay, wax weyn maaha hays odhanin. Aakhirka waxay ku keeni doontaa inuu markaa qofkii uu fogaado oo meel fog markaasuu noqdo. Waxyaabaha sababa bidcada waxaa ka mid ah, asbaabta bidcada keena waxaa ka mid ah ashubha. Qofka waxaa laga yaaba inuu shubha ay gasho, dabeetana shubhadaasi gashay inay markaasi ay keento inuu bidco ku dhaco. Saa daraaddeed ayaa waxaynu laga digay, sidaan gadaalna in ku arki doona insha Allahu tacaala, waxaynu ahlulbidaca inaan la fadhiisto. Dadka ahlulbidaca la fadhiisigoodu wuxuu kuu keenaya shubha, in shubha kugu furanto, shubhad marka kugu furantana aad markaasi aad raacdid. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa: ashubahu alquluubu daciifa, alquluubu daciifa washubahu khataafa. Qalbigu waa daciif, shubhaduna qofka way dafaysaa, deetna meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Waxaa kale ka mid ah shahawaadka ashahawaat anafsiya, iyaduna waxyaa bidca keena ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah jahliga, oo qofkii waxa weeyaan waxba aan garanaynin isna waxaa ku dhici karta inuu markaa bidca ku dhaco, oo jahliga ayaa sababaya. Waxaa kale ka mid ah itibaacu lhawa, qofka oo hawadiisa iska raaca iyo wuxuu jecel yahay ayaa iyadana sababta inuu bidcada markaasi uu ku dhaco oo la yimaado. Waxaa kale iyadana sabab u noqda bidcada axaadiis daciifa ama mawduuca oo markaasi dadku ay deliishadaan. Axaadiista daciifkii mawduuca haddaad u fiirsatid, bidca qaar ka mid ah waxay asal ku hayaan axaadiis waahiya oo aada u taag daran ay markaasi. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in adilada saxiixa laga tago, axaadiista saxiixa oo kale ku dhaqankoodii iyo la imaanshahoodiiba iyadana in laga tago. Ra'yigoo la raaco oo qofku ra'yigiisii iska raaco, iyadana waxay keenaysaa bidcadii bay keenaysaa. Marka calaa ayi xaal waxay noqonaysaa bidcada iska ilaali, keeda yar iyo keeda weyn labadaba. Ka yar ha yaraysanin, hayse odhanin waxa weeyaan wuu yaryahay, hayse odhanin. Marka waa la yaraystaa waxyaabaha qaar ka mida, wax mushkilada male, wax dhibaataha male. Aakhirka markaa qofki waxay ku keenaysaa xataa ziiqi bay ku keenaysaa, qalbigiisa baa leexanaya,